Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay ergadii isxilqaantay ee dhexdhexaadinta ka dhex waday xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo muran sharci u dhexeeyo. Waxaana hogaaminayay ergadani gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Kulankaasoo madaxweynaha ay ku ehelinayeen xubnaha qaranka ugu sarreeya oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Zeylici, gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo xubnaha ergada isxilqaantay ayaa diiradda lagu saaray sidii meesha looga saari lahaa buuqa iyo khilaafka siyaasi, loona daaweyn lahaa tabashada ay mucaaradku qabaan. Ugu horreynba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ergada isxilqaantay soo dhoweeyey, waxaana u muujiyey in mas-uuliyadda qaran ee uu hayo iyo damiirkiisuba ay farayaan inuu danta qaranka ka shaqeeyo kuna dheganaado xeerarka iyo shuruucda dalka, maadaama uu yahay ilaaliyaha dastuurka dalka, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu dhinaciisa xadhigga ka dabciyo oo uu muhiimadda siiyo wax kasta oo dhinacyada siyaasadda ay isku hayaan isu soo dhoweyn kara.
Waxaananu isla garanay in odayaashii ergada ahaayee inta badan soo diyaaraan loo yeedho oo maanta aynaan waxba isla dhaafin oona arrintaasi nagu rafanin. Marka hadalka maanta waxaana hogaaminaya guddoomiyaha guurtida, isagana hadalka siin doona haddii Alla yidhaahdo.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ugu horeynba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday in la sii daayo xubnihii mucaaradka ahaa ee loo xidhxidhay rabshadihii mudaharaadkii dhowaan ay xisbiyadu mucaaradku abaabineen, taasuu madaxweynuhu si mas-uuliyad la u aqbalay.
Mar haddii aad suuka ii yeedhay oo shirkan u yeedhay, dee waxaanu kaa codsanaynaa maxaabiistiiba horta belberigii dhaweyto mudaharaadka lagu soo xidhxidhay dee horta sii daayo, maanta inaga sii daa. Qodobkaa waxaan jeclahay inay inaga fulo.
Dood dheer iyo wadahadal saacado qaatay kadib waxaa la isla qaatay labadan qodob inay ibafur u noqdaan isfahan buuxa oo la gaadho, lana abuuro jawi isu soo dhowaansho ah oo heshiis horseedi kara, kuwaasoo kale ah: 1, in la sii daayo xubnihii mucaaradka ahaa, sii deyntoodana loo maro nidaamka sharciya ee dalka u dejisan, taasoo ah in xeer ilaalinta iyo booliisku ka laabtaan eedihii xubnahaasi loo haystay si ay maxkamadda gobolka Maroodijeex xorriyadoodii ugu soo celiso, kol haddii ay eedaasi la noqdeen hay-adihii ku shaqada lahaa, taas oo isla maantaba bilaabantay lana sii daayey. 2, in gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland oo hogaaminayay xubnaha ergadaahi maalinta bere ay isu keenaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hogaanka labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, sidii wadahadalkii rasmiga ahaa ee gogosha madaxweynuhu fidiyey ay u bilaabmaan. Ugu dambeyntii markii shirkaasi soo dhammaaday waxaa afka ergada ku hadlay Garaad Jaamac Ismaaciil Ducaale iyo Suldaan Dhawel, waxayna madaxweynaha uga mahadnaqeen sida milgada leh ee uu qaabilay maalintii labaad iyo sida xilkasnimada leh ee uu u aqbalay soo jeedimihii dhinacooda uga yimi, isagoo bogaadiyey qodobada ka soo baxay shirkii maanta.
Laba arrimood baa halkan maalintii madaxweyne isku keen dambeysay. Midow waxay ahayd tii ahayd, ma garanaysaa, taa maxaabiista, waad ku mahadsan tahay. Midna waxay ahayd tii in halkaa raggii la isku keen keeno oo ka wada hadashaan arrintaa iyada.
Hawshii waa la soo dhaweeyey, way fiican taho, meel wacan bay maraysaa. Maxaabiistii waad aqbashay oo waad ku mahadsan tahay. Shirkeennu saaka aad buu u miisaaman yahay una qurux badan yahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom.
Taya waa Telesom.